Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in idaacadda BBC-du ay ka tagtay dhexdhexaadnimadii, isla markaasina ay daaha saaraan xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira Somaliland, sidoo kale ay baahiyaan warar been abuur ah oo kullidi ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ay u adeegaan cadowga Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay February 21-keedii 2017-ka, waxaan iskugu kin yeedhay shirkaygan jaraa'id inaan kaga hadlo dhowr arrimood oo ay ugu horeyso BBC da oo dhexdhexaadnimadii iyo wararkii xaqiiqada ku dhisnaa ee lagu yaqaanay ka baydhay oo u leexatay inay noqoto mid dhinac ka raran iyo inay warar aan jirin oo dacaayad ah ka faafiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dadka reer Somaliland ahaayeen kuwii Soomaalida kale ku soo xidhay ee baray dhegeysiga BBC da. La soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland waxaan filaynay in BBC du door fiican ka ciyaari doonto qadiyadda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid dhexdhexaadnimo ku salaysan. Hase yeeshee waxa ay bilowday BBC du inay dagaal badheedh ah oo lid ku ah jiritaanka yaga ku foognaato muddada ay hawada ku jirto. Waxay buunbuuniyaan dhacdooyinka yaryar ee aan xidido dheer lahayn ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jira, iyagoo sida kalena daaha saara wixii horumar iyo waxqabad ah ee wanaagsan ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay had iyo jeer qabanqaabiyaan oo ay soo xushaan inta caanka ku ah nacaybka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrin kasta oo ay ku kala aragti duwan yihiin siyaasiyiinta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah qayb ka mid ah tiirarka dimuqraadiyadda ee dalkan uu ku dhisan yahay. Arrimaha waxaa ka mid ah oo ugu dambeeyey heshiiskii ay wadagaleen dowladda Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shirkadda DP World ee dib loogu casriyeynayey dekedda Berbera, iyo heshiiska hadda ee saldhigga madaarka Berbera ee ay ansixiyeen 144-ka xildhibaan oo ay BBC du si khaldan uga turjumaan masiirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland si ay u marin habaabiyaan ra'yiga caalamka, sidoo kalena iyagoo aan miisaamin aragtiyaha lagu kala duwan yahay oo ay aqlabeeddu wanaagsan dhinac tahay. Doodaha siyaasiga ah ee BBC du waa kuwa ka fog xaqsoor, waayo mar kastoo ay qabanqaabiyaan dood waxay mikrofoonkooda soo fadhiisiiyaan saddex qof oo Soomaaliya ah iyo qof Somaliland ah, taas oo aan ahayn wax isku dheelitiran. Waxay taa weliba ku sii ladhaan dad ay sii diyaariyaan oo kala soo xidhiidha baraha bulshada, kuwaasoo ayan aragtidoodu dhanka tahay qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. BBC du waxay Jamhuuriyadda Somaliland mar badan ka dhigtaa mid ka tirsan gobollada loogu yeedho federaalka Soomaaliya. Tusaale ahaan, 3-dii February 2017-kii doodii lagaga hadlayey khilaafaadka dhinaca badda ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa xataa ay ku lifaaqeen xuduudaha badda Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aashu waxay tahay, bal xaggee bay iska soo galaan badda Jamhuuriyadda Somaliland iyo badda, maxaan ku dhahdaay, Soomaaliya iyo Kenya ay xadka ku wada leeyihiin? Waxaa kale oo ay muran iyo doc ka wareen ku sameeyaan wariyayaasha daadihinayaa dooduhu mar kasta oo ay hadalka siiyaan halka qof ee Somaliland, isagoo aan wax Ka taaban ama gaadhin qodobkii doodiisa ahaa, iyagoo saddex keena, saddex iyo mid ay tahay, ayaa haddana kaas aanay mar aanay u ogolaan inuu qodobkiisa ka hadlo. Ay docokowreen iyo maxaan ku idhahdaa iyo cubadhowr aan loo dulqaadan karin ay mar walba ay ku hayaan. Waxaa kale oo ay intaa usii dheer inay qayb ka siiyaan doodahaasi siyaasiyiin la shaqeeya ama loo tiriyo inay taabacsan yihiin xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo ay ugu yeedhaan aqoon-yahano dhexdhexaad ka ah arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, balse aan ahayn ku caanbaxay nacaybka iyo lidka ay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale, ka qaybgalka doodaha siyaasiga ah ee xidhiidhka baraha bulshada waxay ku martigeliyaan inta aragtidoodu ka dhanka tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kugu adkaanaysa inaad kala saarto warbaahinta Muqdisho iyo BBC da oo aada mooddo mid laga wada maamulo magaala madaxda Soomaaliya ee Xamar. Dhawaan waxyaabaha aan soo xusay hore ayaanu ugu gudbinay madaxda sare ee BBC da qaybta Africa iyo tallaanta af Soomaaliga ee BBC da. Nasiib darase wax jawaaba kamaanaan helin. Hadda qoraal kale ayaanu u diraynaa BBC da madaxdeeda, Solomon oo ma ah ninka maamula BBC da adduunka oo dhan. Qoraal kale ayaanu u diraynaa. Waxayse noqonaysaa in wixii intaa ka dambeeya ay nagu waajib tahay inaanu ku xisaabtanno sidii aanu u difaaci lahayn jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanaan cidna uga habran. Waxaa kale oo aanu dib u eegi doonaa heshiiska aanu wadagalnay BBC da ee dhinaca warbaahinta hadda wixii laga bilaabo, iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacgelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxda ka ahay, inaanaan u dulqaadan nin weriye ah oo BBC da u shaqeeya oo ku gabanaya shaarka weriyenimo, laakiin dhexdhexaadnimo ka dheer tahay oo ku salaysan fikirkiisa iyo nidaamkiisu mid qabiilah iyo mid Soomaaliya ah. Mid aanu yeelayno oo aanu aqbalayno taasu maaha.
Geesta kalena, wasiirku waxa uu faahfaahin ka bixiyey xadhigga ay xalay ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xabsiga ugu taxaabeen agaasimihii telefishinka Star TV, Maxamed Baashe Xaaji Xasan.
Waxaa xalay ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay xabsiga u taxaabeen eedeysane Maxamed Baashe Xaaji Xasan, ahna agaasimaha TV-ga Star TV loo yaqaano, kaasoo lagu soo eedeeyey kicin dadweyne iyo khalkhalgelin nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ummaddanu ay ku caanbaxday, isagoo faafinaya waraaqo kullidiya ansixintii labada gole ee 144-ka xildhibaan ay faafiyeen ee saldhigga, maxaan ku dhahdaa, ee Berbera. Barihiisa Facebookiisa iyo meel kastana, maxaan ku dhahdaa, ku faafinaya arrimahaas oo ah kacdoon uu ummadda kula dhex jiro. Muwaadankaas waxaa la horkeeni doonaa, la marin doonaa shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay iyo maxkamadda ay leedahay. Booliiskuna arrintaa way ka hadlayaan. Mar hadduu qofka lagu qabtay isagoo nabadgelyada gacanta kula jira oo gacanteeda baabi'inaya, waxay ciidamadu amar ku qabaan qof kasta oo faragaraso ku jira in halkiisa lagu qabto intuu dadka sunta iyo, maxaan ku dhahdaa, waxa aan jirin uu sameynayo. Nin Xamar lacag ka qaata iyo nin dangaara leh, labada midna Somaliland gudaheeda ku jiri maayaan iyaga oo nabadgelyada khalkhal gelinaya. Waxaa kale oo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland muddo imika ayaama hayeen eedeysane Cabdimaalik Muuse Coldoon oo u xidhan eedeybo ah inuu yahay qarandumis ka soo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland joogaana Oo aa og yahay waxyaabaha uu ku kacayo iyo waxa uu, maxaan ku dhahday, ku jiro, maxaan ku dhahdaa, barihiisa bulshada oo, maxaan ku dhahdaa, kusoo bandhigayo. Isagana eedeysanaha waxaa la marin doonaa shuruucda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay ee maxkamadeed. Muwaadin kastoo aanu qabanno waxaa lagu qaadayaa xeerarka dalka u yaalla iyo maxkamadda. Xeer alaalihii keiskaas isagaad ka wareysan doontaan. Waxaan kaloo uga digaynaa suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee degan inay kala baxaan arrimaha siyaasadda waxa nabadgelyada khatarta ku ah. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland way madax bannaantay. Anaa taa kuu ballan qaaday, madaxweynaha ballan qaaday. Kobcinteedaanu diyaar u nahay, tayeynteedaanu diyaar u nahay, wanaaggeeda iyo sharafteedaanu u nahay, madax banaanideedaanu diyaar u nahay. Laakiin kuma gaban kartid shaarka saxaafadda adigoo tuuga oo dan kala leh. Ummaddaanu kaa dhex qabanaynaa haddaad tahay nin ku gabanaya shaarka saxaafadda iyo madax banaanidiisa, laakiin aad qas aad ka wadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo kacdoon la doonaya in ama beele isku dilaan, suxufanimadaadu kuu saamixi mayso.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani uu ku eedeeyey in aan weli dunida lagu arag nin wixii ay golayaashiisa sharci dejintu ay codka aqlabiyadda ku ansixiyeen diida oo sharci darro ku tilmaama.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee xalayta warbaahimaha marayay ee lahaa, maxaan ku dhahdaa, markaan soo noqdo haddaa la yidhaha xukunkeygu yimaado baan warbaahimaha marmaraya. Xukunkaa dheer maadaa soo dadka kama soo horjeeda, maxaan ku dhahdaa, mashaariicdii iyo horumarkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyadii baddeena aynu ku ilaalinayna. Muxuu fahmi waayey guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Muxuu fahmi waayey Jabuuti inay dhowr iyo toban base ay haysanayso, innagana ay leedahay wuu idin xun yahay oo ma samayn kartaan? Muxuu fahmi waayey inay Xamar ka soo horjeedo, maxaan ku dhaha, military baseka? Muxuu fahmi waayey Puntland inay kasoo horjeesto? Muxuu fahmi waayey nin kastoo aqoon-yahan isku sheega oo aan jeclayn jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay jirto, isagoo ah ninkii saddexaad ee dalkan ka talinayay? Waxaanu leenahay ummadaada iyo xildhibaanadaadii iyo 144-ka ahaa, guddoomiye soo raac. Tanay taladu ku jirtaa, tanay qarannimadu ku jirtaa, tanay ummad. Midda kale, war dee marka lama arag nin intuu gobol waddan xukumo, nin saddexaad ah oo guddoomiye ah oo musharaxa oo diidan golihiisii iyo golihii kale guurtidu wixii ay ansixiyeen. Taariikhda dalna ka soo heli maysid. Aqlabiyad baynu, dimuqraadi baynu, aqlabiyad baynu dalkan ku xukun.